Shacabka iyo aqalka Senatka qaabka ay mataqaanaa u wada kulmayaan ayuu daaran yahay. Waktigan xaadirka ah ma jiraan habraac, macnaha ma jiraan xeer arrinkaasi habraacyadiisa ama hagaya ama mataqaanaa hogaaminaya ma jiraan. Sidaa daraaddeed in arrimahaasi hadda maxay ahaday la curiyo oo la sameeyo oo go'aan laga gaaro aad bay muhiim u tahay.
Waa maxay sababtay muhiim u tahay bulshada Soomaaliyeed aan la soconin ee aayatiinkoodii laga hadlayo, sharuucdoodii laga hadlayo? Bal laga yara dabagee.
Waxay muhiim u tahay wixii in uu qeexan yahay baa wanaagsan oo mataqaanaa nidaam iyo maxay aheeday macnaha lagu wajihi karo oo system ah oo macnaha la raacayo. Hadda waxa ay keeni doonaan iyo qaabka uu noqon doono xeerkaas anigu garan maayo. Baarlamaanka ayaa berita arrinkaasi mataqaanaa kolley iyadoo draft ah waa la hayaa, iyadoo draft ah waa la hayaa, laakiin inagu ma garan karno. Kulanka ay maanta macnaha iskugu imaan doonaan ayaa lagu ogaan doonaa, iyo markay kulmaan ama marka loo qaybiyo ayaa kolley mataqaanaa la arki doonaa nuxurka meesha ku yaallo. Laakiin waxaa wanaagsan mabda'iyanba in uu leeyahay, maxay ahaday, in ay jiraan xeerar u yaallo oo habraaceed oo mataqaanaa kulamada ka dhexeeya labada gole ha la helo, si hadhow dambe wareer iyo muran iyo aynu u dhalan oo wax cad oo go'an ay noqdaan.
Oo la isla wada garan yahay. Waa gartay. In muddo ah ayay arrintaanu soo socotay, maxaa haatan kusoo beegay baa isleedahay?
Horta waxa weeye waa muhiim in xilligay habboonaataba in yani la sameeyo. Hase yeeshee waa dee laba dhinacba way yeelan kartaa. Dana siyaasadeed ayaa noqon kartaa, macnaha marka madaxda dalka joogto iyadu talada iyo masiirka dalka ay gacanta ugu jirto, waxaa laga yaabaa in ay u daneeyaan in macnaha dastuurkii la gaaro oo dastuur dhammaystiran la gaaro oo habraacyadan ay noqdaan waddadii loo mari lahaa. Waxaa dhici karaysaa in qaab siyaasadeed ay u maraan oo iyagu naftooda ay naqshadaystaan oo mataqaanaa ay ka dhigtaan sida ay doonayaan in loo sameeyo dastuur wax kabedelidda, inay ayaga mataqaanaa sida ay ku fikiraan ay doonayaan ay u qortaan. Marka waxay u baahan tahay faajignaan aad iyo aad u macnaha qoto dheer in ay yeeshaan xildhibaanada oo ay aad iyo aad u calaliyaan maxay aheeday waxyaabaha draftiga ee la horkeeni doono, oo aynan iska codayn iyagoo oo mataqaanaa aan fahansanayn, inay codsadaan in laga dhaadhacsiiyo, in laga fahansiiyo wadciga iyo contextka xaaladda taaganna ay aad ugu baraarugsanaadaan.
Waa gartay. Waxaa jira dad siyaasiyiin aan la hadalnay walaac ay ka qabaan arrintan iyo faragelintan iyo habraacyadan inay gundhig ay u tahay arrintii hadda ka hor lasoo jeedshay maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir iyo dowladda dhexe isku waafaqeen, oo maamul goboleedka Puntland oo dowladda dhexe ay markaas aad u kala dirsanaayeen ay ka maqnayd, inay arrintaasu gundhig ay u tahay ee arrintii ku saabsaneyd madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, in markaas loo gogol xaaraya si dadban xilli dadku ay kusii jeedaan arrimaha badda iyo qalalaasaha kale ee taagan markaa la doonaya in loo wanqalo. Dadna qaar waxay leeyihiin halkaas lama gaarinin, dowladdeenu sidaas uma liidato. Aragtida adi kaaga baxday waa maxay?
Cabdixaafid, aniga hadda aragti aan dhihi karo mucaaradka dareenkooda ayaa sax ah ama mataqaanaa damaca ay ku tilmaamayaan inay dowladda ka leedahayba ama ayaa sax ah ama maamul goboleedyada qaarkood ee xukuumadda ku waafaqsan iyo kuwa kasoo horjeedo, ma hadda aragti aan ka dhihi karo runtii ma jirto. Laakiin waxaa jirta tala guud ahaan ah oo ah in mataqaanaa aad iyo aad looga fiiriyo, sababtoo ah, Cabdixaafid, sidaan ogsoonnahay dalka kan xaalado fara badan iyo duruufo fara badan ayuu soo maray, welina ku jiraa. Weli aragti guud oo qarannimo oo ummadda Soomaaliyeed ay ka midaysan yihiin dhabta marka laga hadlo ma jirto. Waxyaaba badan baa u baahan in horta loo sii macnaha loo gogol xaaro dariiqaas. Waxaa ka mid a hadda inaan priority loo arkin ama mudnaantaba aan la siinin In maxay ahaday hanaanka dowladeed ee aan qaadanayno waxbaa ka aasaasisan, waxaa ka aasaasisan bal horta dadka kalsooni ma isku qabaan? War dadkun way kala shakisan yihiin, way kala iimaan baxsan yihiin. Qodob inay isku raacayaan, inay isku raaci doonin, in lagu murmi doono, in lagu dagaali doono aan la garanayn, inta lagu ordayo waxaa ka habboon in baby step, tallaabo tallaabo la qaado. Bal horta kalsoonida dadka laga shaqeeyo. Dowladdu iyo dadka madaxda ah miyaa lagu kalsoon yahay? Xataa shacab weynuhu in qaab fiiri, qaab wada tashi ballaaran, xataa marka baarlamaanka la keenayo hindise sharciyeed ama arrin laga doodayo, waa in bulshada loo bandhigaa oo wada tashi lagala yeeshaa, consultation. Ma aha kuwa lasoo doortay oo keliya, waa in culamaa udiinka ra'yigooda la ogaada, waa in bulshada dhalinyarada ra'yigooda la ogaada, waa in dumarka ra'yigooda la ogaada, waa in bulshada ra'yidka guud ahaan ama oday dhaqameedka ra'yigooda la ogaada. Sidaasi ayay bulsho ku heshaa kalsooni. Sidaasi ayuu markaa wixii ka imaanayo dhan laisku soo aruuriyey oo la lafaguray oo meesha ay ra'yiga u badan tahay iyo talada u badan tahay in wax lagu jaangooyo weye. Laakiin baarlamaan la isku soo didiyey oo la yidhahday hala kaalayo, xaaladda dadka ay kala yihiinna aynu garanayno, waxaa weeye sidii la iskugu raaci lahaa xataa iyo waxaani sida mataqaanaa yacni kalsoonigu u heli lahaa loogu socodsiiyo ayaa adkaanaysa. Haddaan u soo noqdo hindisaha madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, arrinka arrin xun ma aha, laakiin hadda diyaaru ma aha Soomaaliya. Markaan xaqiiqada isku sheegno weye, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen waa ideal, waa sax, laakiin waxbaa ka horeeya marka dalkeenna la fiiriyo. Marka institutiono adag ama hay'ado adag oo la xisaabtami karo executiveka dowladda iyo madaxweynaha Villa Soomaaliya, marka la helo cadaalad iyadoo ugu sarreyso oo maxay ahaday looga dacwoon karo wax allaale wixii laga tabanayo xukuumadda iyo xafiiska madaxweynaha, marka la helo laba aqal oo tayaysan oo dhisan oo la xisaabtami karo madaxweynaha, markaas waa la qaadan karaa hanaanka madaxweynaha. Hanaanka madaxweynahana wuxuu ku fiican yahay dalalka soo korayo si xawli ah ayay u gaari karaan horumar, sababtoo ah madaxweynaha ayaa awoodda badan leh, madaxweyne ku-xigeenku dowrkiisu wuu hooseeyaa, marka isku dhac badan iman maayo. Baarlamaan adagoo laakiin madaxweynuhu xakameyn karaa la rabaa, aqal senator oo mataqaanaa isaguna maxay ahaday xakameyn karaa la rabaa, ama wadajirkooda xakameyn karo. Kuwii hadda wax badan baanan mataqaanaa u dhisnayn. Sidaan ognahay aragti qaran ma jirto, beel iyo maxay ahaday gobol iyo buu waxaanu ku xiran yahay. Aragti guud oo ajende guud oo qaran ma lahayo. Marka taa la helo ayaa arrinkan lagu taami kara, lakiin hadda xaaladda lagu jiro, kala shakiska faraha badanee jiro, waxay keenaysaa in muran bilowdo oo arrimihii soo dhismahayay ay dib u noqdaan.